Dowladda Ingiriiska ayaa la sheegay in dhigeeda Maraykanka ay ka codsatay inuu ka laabto qorshaha lagu dhimayo tirada ciidanka nabad ilaalinta uga jooga Soomaaliya, kadib weerarkii toddobaadkii aynu soo dhaafnay dagaalamayaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka geysteen hotelka D2 ee ku yaala magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Wargeeska The Telegraph ee kasoo baxa magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska ayaa qoray in saraakiil difaaca oo reer galbeeda u sheegeen inay Britain kala xidhiidhay Maraykanka, islamarkaana inay ku qancisay inay ka laabtaan qorshahaasi. Waaxda difaaca ee dalka Maraykanka ee magaceeda loo yaqaana The Pentagon ayaa waxa ay bishii Juun ee sanadkeeni macsalaameynay 2018 sheegeen inay kala badhimi doonaan tirada ciidanka khaaska ah ee Maraykanka ee howlgallada uga sugan qaaradda Afrika 3da sano ee soo socota. 20,000 oo askari oo dhalashadoodu tahay Maraykan ayaa jooga qaaradda Afrika, kuwaasi oo 500 oo ka mid ah ay saldhigyo iyo weliba xarumo kala duwan ay ku leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee dalka Britain ayaa waxa uu ka gaabsaday haddii codsi rasmi ah ay u direen Maraykanka ama inay kala hadleen arrimo la xidhiidha howlgallada ciidamada gaarka ee Maraykanku ka fuliyaan Soomaaliya. Wargeeska The Telegraph oo sii wata qoraalkiisa ayaa waxa kale oo uu qoray in dowladda Britain mararka qaarkood qaadayaan inay hogaamiyaan sidii looga hortegi lahaa khatarta guud ee ka jirta dalka Soomaaliya, taasi oo laga cabsi qabo inay Al-Shabaab weeraraan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamadoodu. Dowladda Britain oo taageero xoogan ka geysata taageeridda howlgalka nabad ilaalinta loogu jooga Soomaaliya ee AMISOM ayaa hakisay taageeradeeda, iyadoona dowladda Britain halgan dheer ay ugu jirto qorshaha ay kaga bixi doonto Ururka Midowda Yurub ee loo yaqaano AU-da, iyadoo dowladaha kale ee isbahaysiga EU-du ay sii wadi doonaan maalgelinta iyo dhaqaalaha ay siiyaan Soomaaliya. Ururka Midowda Yurub waxa ay 90% bixiyeen maalgelinta ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee magacooda loo soo gaabiyo AMISOM, kuwaasi oo tiradoodu dhan tahay ku dhowaad 20,000 oo askari oo ka kala socda dalal kala duwan oo ku yaala Afrika iyo sidoo kale kuwa Yurub. Ciidaha Rosmaagane, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.